Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Wax ka Baro Qaladkeyga, xalqada saddexaad. Xalqadan insha Allah waxaa uga hadli doonaa qaladkeygii ku fikirka mise ku mashquulka waxa ay dadka iga aaminsan yihiin mise sida ay dadka ii arkaan, iyo ku xiritaankii aan ku xiri jiray qiimahayga shaqsiga ah qaabka bulshada mise dadka ay ii arkaan. Soo dhawaada, magaceyga waa Sacdiye Cabdulle. Daawasho wanaagsan. Muddo dheer waxaa nolosheyda ku noolaay hal su-aal, su-aashaas oo ahayd: dadka maxay iga aaminsan yihiin? Sababta su-aashaas muddada dheer aa ugu noolaayna waxay ahayd inaa aaminsanaa mise inaan ku fakarayay in dadka dhan ani ii shaqa laayihiin, in dadka dhan ani i eegayaan, in dadka dhan ani i xukminayaan, in dadka dhan i xasuusanayaan qalad walba oo aniga aan sameeyey, inay xasuusan yihiin oo i xukminayaan oo i judge gareynayaan oo i soo eegayaan. Taasaa aaminsanaa, laakiin xaqiiqada saas ma ahayn. Xaqiiqada waxay tahay waxaas aa iska dhaadhiciyo qaladka ah oo su-aashaas tirada muddada dheer ah ku noolaay inay ahayd wax ay maskaxdeeda ii samaysay ee aysan ahaynin wax xaqiiqo ah oo jirta, aysanna jirin cid igu mashquulsan iyo cid i xasuusanaysa iyo cid ii shaqala intaba inaysan jirin. Taasay ahayd xaqiiqada. Laakiin aniga cagsigeeda ku noolaay oo ahaay maanta dhan maxaa la iga aaminsan yahay iyo maxaa la iga dhihi doonaa iyo inaan dadka iska gadgado iyo in shakhsiyad fake ah aa samaysto si aan qiimahayga ugu buuxiyo aragtida bulshada, waayo maba aqooninba qiimahayga shakhsiga. Haddaba muddadaas dheer aa su-aashaas ku hoos noolaa maxaa sameyn jiray? Waxaa sameyn jiray inaan ka cararo wax walba oo sida aan aaminsanahay haddii aan sameeyo la igu xukminayo, sida inaan hadlo, inaan ismuujiyo, inaan waxaa jeclaha sameeyo, inaan labiskaa jeclaha xirto, inaan meelaha aan jeclahay aado, inaan dadka aan rabo la kulmo mise barto. Waxaasoo dhan waa ka carari jiray. Dabcan fursado waaweyn ay ahayd mar hore aan sameyn karay. Horena hadda kahor waxaa u sheegay muuqaal horeetaa lahay inaan social media jeclaan jiray inaan samaysto ilaa 2020-ka, laakiin intaas waxa la aamusnaay mise aa u samaysan waayey ee ahayd inaanan xukumo la kulmin. Waxaa ka carari jiray in la i xukmiyo haddii waxaa jeclahay aa sameeyo, waayo waxaa aaminsanaayba in la i xukmin doono, inaan wax iga qaldami doonaan, hadhowna la i xukmin doono. Xitaa anigoon waxba qaldin in la i xukmin doono baa ka carari jiray, waayo su-aasha dhan oo ku noolaayba waxay ahayd: dadka maxay iga aaminsan yihiin, dadka maxay i dhihi doonaan, or dadka sidee ay arkaan? Soo qiimahayga shakhsiyadeed maadaama aan ku xira dadka aragtiyahooda, waxay noqotay in wax walba oo aniga shakhsiyadeeda muujin lahay mase shakhsiyadeeda ee la gooni noqon lahayd inaan ka tanaasulay noqoto. Waxaa sameyn jiray sharaxaad fara badan, waxaa sameyn jiray excuses fara badan si aan la ii xukmin. Aniga xukunka carar ah baa howlo badan oo aanan u baahnayn sameyn jiray, waxyaabo badan oo aan u baahanahayna waa ka tegi jiray si aanan xukunkaas iigu dhicin. Taasna waxaa ugu wacan inaan ka fikiraya dadka ka hor inta aanay aniga iska fikirin, waayo aniga waxa aan rabo markaa ku fikirayaba waxaa ka horeyso dadka si ay arki doonaan. Soo ma suubi karo riyadaa leeyahay mise howsha aan rabo inaan bilaabo mise hadalka aan rabo inaan sheego mise marka aan rabo inaan ismuujiyaba oo meela la iiga baahan yahay oo kale ee imaato, waxaa isla markii ka fikirayaa su-aasha ahayd: dadka maxay dhihi doonaan or dadka maxay iga aaminsan yihiin? Taasaana igu qasbayso inaan aniga gadaal isgeeyo, dadka fikirkoodana soo hormariyo, saasna aa uga tanaasulo wixii dhici lahaa. Sababaha ugu waaweyn marka oo inaan muddo dheer ah su-aashaas ka hoos noolaada sababaya waxay ahayd dhowr arrin oo isku jiro. Waxa ugu horeyso inaanan horta aqoonin mise inaanan cilmiba u lahayn wax la dhahayo self concept. Waxaa jiro wax la dhaho self concept oo ah nidaamka qofka shaqsinimadiisa ay u sameysanta. Nidaamkaas wuxuu ka kooban yahay arrimo badan: self worth, self esteem, self efficacy, self confidence, waxyaabo badan. Hadba marba waxaa lagu soo daraa dhowr tiro kala duwan oo noqdaa nidaamkaas self conceptiga. Marka maadaama wax aqoona aanan u lahayn oo dhankaas jahli iga haystay, self worthigina uu arrintaas ku dhex jiray ahayd inaan halkaas kasoo barto, waxaan self worthigaygii ka raadiyey dadka. Qofkana markuu self worthigiisa mise qiimihiisa shakhsiyadeed uu dadka ka raadiyo, wuxuu bilaabi doonaa inuu ka boqo fikirkooda, waayo qiimihii wuxuu rabaa dadka inuu kasoo helo. Ma oga qofkan inuu qiimo leeyahay, inuu Ilaahay qiimo dhammaanin oo biltiina inuu siiyo ma ogo. So qiimihiisa wuxuu bilaabaa qofkan markuusan arrintaas cilmi u lahayn inuu dadka ka raadsado. Markuu dadka ka raadsadana waxaa bilaabanaysa inuu waxyaabo badan ka sabro, waxyaabo badan ka tanaasulo si qiimihii dadkan uu uga soo saaro. Qiimihiisa shakhsiga ahayd si uu dadka uga soo saaro buu waxyaabo badan uga tanaasula. Waxaa kaleetoo keenta self awareness la'aan. Self awarenessna ma lahayn. Waxaa kaloo ii dheereed aniga isma aqoonin, nooca shakhsiyad ay aan ahay ma aqoonin, taasoo iga dhigaysa inaan noqday qof people pleaser. Muuqaaladeeda hore dhan waa kusoo sheegay people pleaser inaan ahay, qof daalan oo nolosha dhanba la yaaba inaan ahay, qof bilaa kalsooni ah inaan lahay. Waxyaabahaasoo dhan oo isku xiran baa arrintan ii keenaysa inay igu daba dheeraato mise inaan muddo dheer ku noolaado. Alxamdulilah, laakiin maanta sida ma ahan. Sidoo kaleeto sababaha waxaa kamid ah, laakiin arrin cilmi ah oo aan gadaal ka ogaaday, waxaa jiro aragti cilmi nafsi ah oo la dhaho Spotlight effect yaa jirto. Waxay maskaxdeena naga dhaadhicinaysaa mise noo sheegaysaa anaga inaan mixwarul koon nahayba, dadka dhan inay anaga nagu mashquulsan yihiin, annaga aba nahayba udub dhexaad oo kaleeto, dadka dhan nagu mashquulsan yihiin, dadka dhanna fiirinaya. Taasna waa been, wax ka jira malahan. Cid nagu mashquulsan iyo cidna fiirinaysa iyo cid tabar noo haysa iyo jaanis maba jirtaba. Laakiin aragtidan cilmi nafsiga spotlight effectiga ah iyana waxay ahayd oo gadaal aan ka bartay markaa baaritaanada sameynaya kadib waa isbaranayay, iyadana waxay kamid ahayd sababaha aa ugu noolaay su-aashaas ah: maxay dadku iga aaminsan yihiin muddada aadka u fara badan? So adigana marka maanta waxaa laga yaabaa inaa weli ciladahaas ku haystaan. Sababta dhan oo igu kaliftay inaa silsiladan mise muuqaaladan sameeyana waxaa waaye si real life ah wixii inaa kuu tuso. Marka laga soo tago qaab cilmi ah in wixii loo sharxo oo dhowr maroo hore aa sameeyey YouTube-keyga, muuqaalo badan oo qaab cilmi ah usoo geliyey iyo waxyaaba ah research ku keenay, haddana waxaaba jeclaystaba mise waxaaba ila sii wanaagsanaatay mise baaritaan kaleba aa kusoo ogaaday dadka dhalinyarada ah mise biniaadanka sidoodaba real lifeka inay wax ku qaadan ogyihiin iyo qofka past experienceskiisa inay wax ku qaadan ogyihiin. Taasaana iga dhigtay inaan muuqaaladan sameeyo. Xalqadii koowaadna waa kusoo sheegay, waana xalqad kastana waa ku sheegi doonaa insha Allah. Waayo waxaa laga yaabaa dad xalqadii hore fiirsaday inaysan xalqadan fiirsanaynin, isdhahayaan sababta uga sheekeynaysa maxaa waa. Soo sababta waa sababtaas in aa past experienceskaygii wax ku qaadatid, maadaama dhalinyarada inta badan isku qaladaad sameeyaan, isku meelo ku wareegayaan, lagana yaabo adigana sidaa xal uladaha ugu wareersan tahay sida anigu u wareersanaa jiroo kale inaa ugu wareersan tahay. Saas darteedna aa kugu soo koobo meel dhowna aa isku dayo inaa wax kaa fahansiiyo. Muddadaas markaa arrintaas ku dhex noolaay maxaan waayay? Ileen waxbaan sameynayay, waa qasab inaan wax waayo. Waxaan waayay kow, fursado badanaa qaadan lahayaa waaye, kalsooni badanaa dhisi lahayaa waaye, dad badan oo aan baran lahaay baa waayey, baa isdhaafiyey, dad badan oo aysan ahayn inaan barto baan bartay, nolosheeda kusoo biiray. Waxaa kaleeto waayey energy fara badanaa gubay. Energygaas maanta waa u baahnaa lahay haddaa haysan lahay, laakiin ma haysti, waa soo gubay. Waxaa kaleeto waayey time fara badanaa ku bixiyey arrintaas, time fara badanaa iiga baxay. Imagine haddaa maanta dhan ka fikiraysidba dadka maxay iga aaminsan yihiin, meeqa time ahaa gubi kartaa? Waxaa laga yaabaa halkii qofba inaa intaasoo maalin ka fikiraysid saa fikradaada ugu dhacdo, uga dhaadhicisa mise saa qiimahaaga qofkaas uga hesho. Bulshada kale iska dhaaf, hal qof bis inaa qiimahaaga ka hesho baa waxay kugu qaadanaysaa time fara badan. Bal marka ka waran adoo dadka dhan rababa inaa iska gado oo qiimahaagii dadka dhan kasoo hesho? Ka waran inta time iyo energy iyo fursado iyo dad ku dhaafi karo mise kugu soo biiri kara, ka waran? Laakiin tan layaab kale waxaa waa maanta ma ka qoomameynayo qaladkaas inaa sameeyey, maanta ma ka qoomameynayo, mana ka shalaysani, mana ka xumiyey. Waa alxamdulilah, Ilaah iisoo hormariyey. Wax kaliyaha ka shalaysanahay mise aa ka qoomameynayo waxaa waaye waxyaabihii aa cabsidaas darteeda u sameyn waayey xilligaas bisaa ka shalaysanahay, laakiin inaa qaladkaas sameeyey ma ka shalaysanin. Waayo qaladka waa la sixi karaa, waana saxay alxamdulilah, mar kalena ma rajeynayo inuu soo noqdo. Laakiin waxyaabihii markaas aa sameyn karay oo timeka aa u haystay laakiin aanan sameynin, waxyaabahaas bisaa ka shalaysanahay, laakiin qaladka ma ka shalaysanin. Qaladna sidiisaba waa saxis, wax saas u dhib badan maaha, laakiin waxyaabo badanaa jira rabi lahaa inaan sameeyo berigaas, dhib ma laha. Laakiin qaladkaas maxaan ka barta marka mise maxaan ka xasuustaa? Qaladkaas waxaan ka bartay mise ka xasuustaa in dadka aan siiyey awood aysan lahayn mise u qalmin, welibana aysan iweydiisan. Kusii dar weliba inaa u hogaansamo awooddaas dadkas, awood weyn oo aysan iweydiisanin oo aysan u qalminaa siiyey. Saas ay tahay xitaa iyagoo ogeyn weli waa usii hogaansamo. Waxaa rabaa weli inaa qiimihii dadka kasoo qaato mise inaan dadka qiimo ka dhex raadiyo aa rabi jiray. Taas waa waxa ugu badan oo aa xasuusto oo qaladkaas aan sameeyey. So maanta adiga marka haddaa arrimahaas oo kale sameyso oo aa ku nooshahay su-aasha ah dadka maxay iga aaminsan yihiin, mise haddaa rabtaba dadka inaad iska dhaadhiciso qiimahaaga dadka aa kasoo qaado, ogow dadka waxaa siinaysaa awood aysan lahayn, weliba aysan ku weydiisan, weliba waa u hogaansamuusa. Xitaa laguma ogo, qof kuu og ma lahan. Waayo noloshan qof kasta bini'aadana culeyskiisa haysto, qof kastoo bini'aadana noloshiisu ku mashquulsan yahay. Saa adiga noloshaada ugu mashquulsan tahay iyo waxa ay dadka kaa aaminsan yihiin saa ugu mashquulsan tahay maaragtay oo kaleete ee dadkana ugu mashquulsan yihiin tooda. Qofkii kula mid ah saasoo kale isagana mashquul ku yahay. Qofkii kaleeto adiga kula mid ahayn oo ciladaas aan qabinna noloshiisa kale ku mashquulsan yahay, xoogba uma helo mise maba siiyaba dadka kaleeto ihtimaam iyo ku mashquul ma siiya. Waa qof xor ah. Maanta see ku noolaa? Maanta waxaa ku noolaa hal su-aal kaliya. Su-aasheeda maanta aa ku noolaa waxaa waaye: aniga maxaa rabaa? Sacdiye maxay rabtaa? Sacdiye waxay rabto bay sameysaa maanta. Cidna kama xishooto, cidna kama waabato, cidna weji kama raadsato, cidna qiimaheeda kama raadsato. Maanta waxaa ogahay qiimahayga shaqsiga ah aan leeyahay ogahay. Waxaa ogahay da qof inuu i judge gareeyo iyo in kaleeto inaynan waxba iga soo gelaynin. Waxaa ogahay In cid igu mashquulsan ay jirin. Yes, as Soomaali ahaan waa ognahay dad dadka ku mashquulsana iska qabnaa, waa iska leenahay, caadi waaye, laakiin waxba nagama bedeleyso, shakhsiyadeena ma bedeleyso, self worthigeena waxba uma dhibayso, self esteemkeena ma dhaawaceyso, kalsoonideena waxba uma dhibayso. Haddii aanan anaga awooddaas qofka siinin maanta, waxba nagama dhibayso. So maanta su-aasha kaliyaha ku noolaa waxaa waaye: Sacdiyi maxay rabtaa? Bis waxa aniga rabaa sameynaya, meeshaa rabaa aniga aadaya, wixii aan markaas u arko fursad mise wixii aan markaas u baahdana waa sameynaya, anigoo cidna uga waabanaynin mise cidna aa ku xiraynin qiimahayga shakhsiga ah. Waayo waxaa ogahay qiimahayga, aqaana wax walbaa mudanahay iyo wax walbaa xaq u leeyahay waa aqaana. Dadka iyo aniga xadaa kala leenahay, fikirkeyga xaduu leeyahay, dadkana sidoo kaleeto hadalkooda xaduu leeyahay. Aniga waxa kaliya xakameyn kara waxaa waaye maanta aa ogahay falcelinteeda xakameyn kara, laakiin dadka fikirkooda ma xakameyn karo. Waana midaas midda isiisa nabadda dhabta ah. Waayo haddaa ku mashquulsanaan lahay weli dadka fikirkooda iyo dadka sida ii arkaan, culeyska wuu sii badan lahay. Laakiin waxaa culeyska yareeyo, nabadda keena maskaxeed, waxaa waaye xad inuu jiro. Dadka inay fikrad leeyihiin, yes, waxay rabaan ku fikirayaan. Anigana inaan falcelinteeda leeyahay, falcelinteedana iyo xad leedahay, dadka fikirkoodana uu xad leeyahay. Dabcan wuu qaldamaa qofka biniaadanka, marar badan qalad waa sameeyaa, marar badan waxbaa qasqasaa, laakiin saas ay tahay still qofkii qaladkeyga i tuso waa ka qaataa, ma diido, dagaal ma keeno, ma buuqo, muran ma ka geliyo. Qofkii kaleeta laakiin oo ah qalad inuu ituso rabin, iska kee dhaleecaanayo mase inuu iska kee judge gareeyo rabana, jaaniskaas uma furno. Waxaa ku dhahaa: "Walaal, meelaa ku nafistaa u baahan tahay, waa inaad therapist raadsato," cause waayo haddaanan qalad lahayn, sababa igu nafista aniga buuqa ku haysta igu shubta ma jirto. So waa inaa therapist raadisa. So qof walba oo maanta noloshaada kusoo xadgudbo mise raba si asaga wax u arko inuu adiga wax kuu tuso, markii laga soo tago sax iyo qalad, ma ogtahay sax wax saxa iyo wax qalad aha jiro. Qof hadduu isoo qabto anoo qalad sameynayana, still qararac iyo muran ma keeno, waayo qiimahayga waxba uma dhibayso inaad qalad qaato mise in qalad la ii sheego mise inaan qalad sameeyaba, qiimahayga waxba uma dhibayso. Halka shalay aad iska ilaalin jiray qalad dhan inaan sameeyo, waayo waxaa aaminsanahay in la igu xukminayo, inaasna qiimo la'aan ku noqonayo aaminsanaa jira. Laakiin alxamdulilah, taas cagsigeeda maanta dhacayso. Adigana waa sida lagaa rabo. Haddii aad su-aashaas hore ku nooshahay oo ah dadka maxay iga aaminsan yihiin, waa inaad ku noolaataa: ani maxaa u baahanaha maanta, maxaa rabaa? Haddaa wax qalado waa saxay, dhib ma lahan, bili-aadana u tahay, qaladka wax weyn ma aha. Haddaa wax qaladana qofku xasuusanaysa ma lahan. Haddaadan xumaan sameyneynin mise dhib aadan dadka u geysanaynin, wax walba oo aad rabto mise adiga aa xal u aragto mise noloshaada farxad gelinayo waa inaad sameyso. Aniga intaasaa sameeyaa maanta. Waxa kuugu darayana waxaa waaye, mar kaleeto self conceptiga baro. Waxaa ka maarmi doontaa inaan dadka qiimahaaga ka dhex raadiso, waayo qofka markuu dadka qiimihiisa ka dhex raadiyo, wuxuu u dulqaataa waxyaabo aysan ahayn inuu u dulqaato, wuxuuna sameeyaa howlo aysan ahayn inuu sameeyo. Weliba howlaha qaar qofka isaga isku diro. Ma ogtahay way kala roon tahay howl in laguu dirsado iyo ina adi isku dirto? Way kala roon tahay. Marka adi howl isku dirto, qof weliba aa u qabanayso, waxaan ka wadaa markaa qof awood siisa, ma ogtahay, oo u hogaansamaysid, waa howla adi isku dirtay. So howshaaseeti way dhib badan tahay, ma ka dhammaan kartid. Maanta dhan waa istoosinay, maanta dhan waa isasaxee, maanta dhan waxaa waaye waxaa isku dayaysaa qofka inaa match garaysid sida uu rabo. Laakiin ka waran hadduu qof howl kuu dirsado, howl cayiman laguu dirsado, waa suubi kartaa. Tusaale, haddii lagu dhaho waxaas waxaasaa lagaa rabaa, intaas samee, waa sameyn kartaa. Laakiin haddaa adig go'aansatay inaad sameysidba oo aad dadka qiimahaaga ka dhex raadisid, waa daaleysaa, hawshana ma kaa dhammaanayso.